Daawadayaal, ifiirsadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, aabbayaal, hooyayaal, ayeeyo ama seedi, dumaashi, waa la badan yahay. Adi Soomaaliya waa badan tahay, ma la titiri karo. Barnaamijka Masraxa Furan wakti kasta oo waktigan camal eh mahanaa lagu qabtaa bartan mahan antee waaye Universal waaye, gaar ahaan qaybta Muqdisho. Masraxa Furan waxaa loogu talagalay dhalinyarada halka haween Jimco inay fiidsadaan, isdhexgalaan. Isdhexgal oo bilaaya ma aha, macnaha inay isbartaan, kii fanaan ah, kii abwaan ah, kii oo tuug tuug majooga malaha, okay, kii quraxloo ah, tii heesi karto, tii gabya karto. Maasha Allah. Masraxa Furan haddii aa maqashiin waa geeskan ilaa geeskan, Gubadley ilaa maya maya awaaska inta le Zakariya sugad ilaa xaafada cusub hadda lasubi magacood Wedo Wedo, ee ilaa Wedo ilaa Garasbaaley. Maasha Allah. Masraxa waa furan yahay, waa nii furan yahay. Waxaa kaloo su furan yahay qof walboo Soomaali ah, ama dibadda joog ama dal joog ama badda ka shaqeey ama niwiri saaxiib la ahaaw, kursigaaga waa kuu bannaan yahay. Habeenkaa imaadid waa soo galay, waa fadhiisayay. Maasha Allah. Masraxa Furan dad badanaa la socdo oo Yurub iyo Maraykanka iyo Australia iyo wax joogo adduunka intee ugu dambeeya ikar Xamroon inta la New Zealandaa ugu dambeeya. Anaa jiri waa dhacay New Zealand gabacdi waa dhacay le tib le tahay makasteen. Soomaalida joogta masraxa waa la socdaan, waa fiirsadaan, waa sugtaan. Ayagoo fiirsanin habeen dambe ma seexdaan. Idinka weliba waxa waaye inaa iska seexatiina laga yaabaa cawada dhanaa naga dhargoosin bemiya. Okay, marka ya Australia ugu dambeysa, waxaa ku xigaa New Zealand. Ninka hadda Australia waxaa iska soo diri salaan from Australia, Vienna to Masraxa Furan, gaar ahaan Xirsi iyo Jax iyo Baabi Ikar. Asalaamu calaykum hasdhaay dhammaan waa salaamantiin bahda Universal TV, kameristayaalka, farsamo yaqaanada, Xirsi iyo Jakis iyo Baabi Ikar, Ikar cadda, Ikar Allah ciid Ikar cadda Ikar. Maasha Allah. Ninkana soo salaami, magaciisa waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa magaciis? Salim Cabdalla Salim, Salim Saciid Salim maqlino, Salim Cabdalla Salim waaye. Australia nagala soo salaami. Ficiina maanaya una koraa ficiina mani waa kaa qaadnay. Baaba Salim Cabdalla Salim, salaantii aad noo soo dirtay qaaliga ahayd. Haddiiba Australia nagala fiirsooy, dad waaweynaan nahay, maasha Allah. Ilma len iskuma leeyahay. Australia haddii laga fiirsooy, nin weynaan ahay, maasha Allah. Aliska gaarma laakiin waa la weynyahay dowlo awo. Okay, waxaa kalaa Nairobi islii naga soo salaamay saaxiibka barnaamijka waa Cabdirasaaq Cabdullaahi iyo asxaabtiisa oo ku nool, waxay ku nool yihiin Kenya, gaar ahaan Islii. Cabdirasaaq Cabdullaahi, maasha Allah, saaxiibka barnaamijka. Okay, barnaamijkeena Masraxa Furan waa noo manoo xeraya mise waa furan yahay? Waa furan yahay. Ninkiin jugsiyo waa soo joogsaa.
Waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka midda u qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa aniga oo Hiba Axmed Maxameda.
Okay, antee diyaaradda antee ka timid?
Hargeysa.
Hargeysa xaafaday ka degan tahay? Kulli waa kala kasaa.
New Hargeysa.
New Hargeysa. Aniga waabaan waxaan keli jiray.
Waaba waxaa geli jirtay, haye.
Ha. Xergeel, Xergeel.
Xergela geli.
Xero oor meel dhayaa jirtaa, mogtahay?
Haye.
Ayaana Hargeysa aaday ayaantii ko shalmaantana mal rabaya markii xerooga mal rabaya.
Waagii lagugu Dhirbaaxay ka waran ajagis?
Waagii oo waxaan tagay oo Marshaale.
Dhirbaaxada.
Dharbaaxa ma jirtee, been lesaaye. Fiiri, siyaasad lay aheede.
Waxaan deganahay xaafadda wallaahi xero oor. 5 cawo 6 cawo markiin joogi oorkii iyo gooy hadda waay suuqaan joogaa. Abo xergel miigeeya dareewalka hal saac isquslaya hal saac. Maasha Allah, ada New Hargeysa degtaa mayno? Ma waa lagu yaqaanaa. Bal masraxa furan cawadaa kugu horeyso.
Caawada
Dabcan, laakiin waa kasoo dharagti.
Waa kasoo
Waa soo kharaawati, waa soo fiirsatay. Cawada maxaa noo haysaa?
Wallahi caawada waxaan hayaa male, laakiin micnihii inaan halkan imaado waxay tahay sharaf weyn asxaabta dadka inaan siiba gaar ahaan adiga waxaan kaa dheerahay adigaaba arkaa jagisow.
Kawaasiib kawaasiib kawa oo inta ilaa Hargeysa dhanaa wadataa, kawa inta ilaa Hargeysa dhanaa wadataa. See waa adiga dagaalka dhaaf. Meeshaan haddii lasoo koro masoo makugu soo talagelin iyo Waxbaa jiro, fududeysaa jiro.
Waxa lalama digay. Haye.
Buraanbur ha noqdo, waxa le adiga bal wax uun waxaa ka soo jeedaa bahweynta Somaliland dhan aad ka soo jeed.
Hoyga fanka macnihii Somaliland.
Soco marka hadhow amaartaa kuwaas inay ka xanaagan ay ku dhahaan gabadheena hees waa kasii weedi iyo.
Maye, horta waxaa tiri buraanbur, weligii ma buraanburin, hooyaday dhashayo.
Soo heese.
Meel lagu buraanburayana weligii maba tegin.
Soo heese.
Gabay waata gabay meel laga maro maba aqaan baan taaganahay.
Heesaa laakiin meeshii laga gala kasii mayno.
Yaa.
Hees. Ah.
Hees laftigeeda ma aqaan, laakiin waan isku daya, layma barin.
Isku day. Isku day, isku day.
Eed halahana dad ay soo kuuraysay u heesaa.
Ka jeeso.
Weligay ma sharxanay, ma fuulin.
Ka jeeso, ka jeeso.
Waraa ininka jeedsada kow dhaah.
Ha, sax, okay, heeskaa laga bilaabo, heeskas ka bilaawda aniga jeesta ku dhaa, sax.
Samxaana barabag horta meesha markaa imaanayay waxaa isdhahayay adigoo kartile baad tegaysaa.
Haye.
Laakiin marka inta soo fuulay halahana qof ay soo kuuraya markaa wadnaha bay xanuunayba.
Kartidii ma dhuntay? Wallaahi.
Gabadhe wadna xanuuna meesha uga digi rabaa. Inaad yaraa bal iska jeedjeedsada bal horta.
Hees wadna xanuun noo qaad. Hees wadna xanuun noo qaad.
Markaa kabacdi heesayaaye ya.
Akuurinaya.
Ha kuurinaa.
Deganaan le aloo fiiriyo.
Biyana meesha ma yaalaan.
Waa yaala, waa buuxa. Soco baad.
Waa buuxa.
Horta mii qaba soco badalay galoosaa badde.
Maya, badda gelisa.
Hore le ma kacwey biyaha, soco.
Wallahi ajagisow abbaaya ha ayeeya maxaa kula
Maya, eedda le haddii u badanta eedda ii tahay wax ma dhiwaaye, soco.
Aboota kula ekaada abooto.
May.
Hee.
Eedda le ka soco.
May, eedada ma abootada u daa.
Haye, aboota.
Sanadkan wax yar adiga ma aragtay gabdho sanadkan yar miyaa aragtay? Waa may.
May walaa.
Gabadha ugu yar laba cunugay dhashay.
Been maa.
Tii ugu yar hal cunugay dhashay.
Been maa.
Sanadka Soomaaliya garoobnimada ku badatay.
Dhib ma laha.
War garoobnimada dhaafa ina ragow, garoobnimada hala dhaafay ah.
Rag maa garoob eh.
Gabdhaha waa guursanaysaa ku gabooba, ha furina.
Ha furin ahaa, maxaa u furaysiin?
Weligiin qaba macna.
Ah, maxaa u furaysiin?
Maxaa u furaysiin? Marka hore waa soo guursateene yaa.
Ha alla furin.
Yaa la furin.
Yaa la furin gabdhaha, been maa.
Halahan ciiso,
Gabdhaha furinkooda waa badiseen, waa ladinka sheegtay, waa kanaa, yaan la furin hablaha.
Ah, wallaahi waxaan qaadayaa runtii hal hees oo Yurub Geenyo leedahay.
Soco, waa la rabaa.
Wax oo Muqdisho jooga heesahooda ma qaadayna, saaqiyana geliya.
Wax ma dhiwa.
Waxay ku heesayaan bal lama yaqaano.
Yurub Geenyadanba amba waa ku hasanaaba, soco.
Waaba ku haysataan baa Laakiin inta guursateen aa soo furteen, waan ka xumahay.
Iidan ku haysanaa, soco. Wax ma dhiwaaye, ee furiinka alla yareeya haddaad ma dhihino.
Ah, hey.
Ha, waa la yareehaa insha Allah.
Wallahi jeeg sacaa wax kaa warbadiya aragtay.
May, soco, soco, waa yareehaynaa furiinka, soco.
Hay, waa la yareynaa. Xantaada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uba jaray xiriirka agtaadanoo anigoo xisay, intaan dumarnimo xishooday, xogtaada maxaan waraystay, oo jacaylka haddaan xushmeeyo, xanaansho haddaan xaaqsiyo, weliba xeerkiisa dhowro, midkaan qalbigay ku xiray, xiskayga midkaan ku soray, midkaan xushayaan jecladay, xumaanba intuu ka dhowro, miyuu xalu heli jacaylka? Xiskiisa intuu siyaarto, mayuu caashaqa dhankiisa xusiyo oo samaynintaalo.
Xasid haddii la naqaayo saanaa loo naqdaa. Hala'aanay rabta cawada inay ku jiifato. Ma kalisinooy anigane. Abo abo.
Mid kale adaarto haddaa kugu daraa.
Soco, soco.
Maa kugu daraa?
Haa, maan kugu daraa.
May, ma iska dhaaftidna.
May wallahi, gobolkoo yar haddana, soco.
Haa, dhima le, heestan maybay fareenkayga ugu talagalay, meesha joogaa, laakiin gacanta kuma fiiqaya aniga, ceeb waaye.
Inta Naftirkiisa.
Inta la
Haya abo, aday kugu socotahay.
Bluetoothka feeda abo.
Adaan goriyo ayaan goni ku ahoon gayankaa tirsaday, adaan gabalkii dhacaba guryo waan ku goobayaa, adaan gebi webi ku yaal aniga iyo afgarashadayde gugaygo aan jirin ayaan kugu dogsado guniyo barbaatihe.
Abo, abo, haddis war ku galaayo wax weena lagu geliyey, wax dareen, maasha Allah. Abbaay aan degsano. Lama qof yaa salaameye, lama qofaa lagu ogolyahay yaa salaameye.
Laba qof keliya.
Hal nin iyo hal naag ah.
Hal nin iyo hal naag ma keliya?
La lagu ogolyahay, haa.
Horta abootaday maba noola, meesha kuma salaamayo, qabrigeeda Allah u nuuriyaan leeyahay, Allah u qaboojiyaan leeyahay.
Iska dhaaf. Aamiin ya Allah.
Sidoo kale aabbahay, asxaabtayda iyo ciyaalkayga halkaas ayaan ku salaamayaa. Hooyo macaan baa idin leeyahay.
Kii hadda hees hees ilmaha ma og yahay?
Maya, boonadii hortiisa laysoo furay.
Abo, wax badan ku tasha, caana gadoowa ku yaala, caana gadow, maasha Allah.
May, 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 ajagisaa ka xuntahay. Ma joogaan ciyaalkayga meeshan oo Australia ku raaxaysanayaan.
Intee? Australia?
Haa.
Haya, ma ilmihii buula ele lagu hayaata Australia yaa is og us yaa iska warhaya. Aloor aan degsanaga walaasheen aan degsano.
Okay.
Dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Dhammaan waa idin salaamintii daawanaysa caawa.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Saddexdaa magac ku xiji.
Magacayga waa Cabdifataax Cumar Maxamed oo ku magac dheer Cabdifataax Beer Dilaacshe.
Cabdifataax Beer Dilaacshe, maasha Allah.
Fiican.
Ina Beer Dilaacshe maatahay mase magacaa jeclaatin anaysana ka dhigatayto?
Magaca inaan naanayska dhigtaan jeclaaday.
Maasha Allah. Maxaa nooga soo tala gashay cawada?
Waxaan idinku soo talagalay hees oo qaaday fanaanka weyn aan taageero, Xasan Aadan Samatar.
Maasha Allah. Kurid kurid.
Hanaanka iyo quruxda hiboy kugu jeclaado, hablahaadu sidaatana haybadiyo asluubte oo lagu hayaamo, haween socodku waasho, waxaan siigadaaba hawada sariigte. Hanaanka iyo quruxdan hiboy kugu jeclaado, hablahaadu sidaatana heywadiyo asluubte oo lagu hayaamo, haween socodku waasho, waxaan igadaaba hawada sariigte. Waxaan hiilay noqon lahaa halistiyo dhibtaan qabo adoo ila horjoogsada. Waxaan hiilay noqon lahaa halistiyo dhibtaan qabo adoo ila horjoogsada. Haddaad diido hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugaya. Haddaad diido hadalkayga, haween wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugaya. Hanfiyo dabaylba isukay hareeyo, waxaan.
Iganaba hawada sariigte oo lagu hayaamo haween socodku waasho, waxaan igadaba hawada sariigte. Hanfi iyo dabaylba isukay hariyo, sida owtul hamagaan hawaawiriga baxaya oo haween socodku waasho, waxaan igadaaba hawada sariigte. Wax liilay noqon lahaa halistiyo dhibtaan qabo adoo ila hor joogsada. Waxaan hiilay noqon lahaa halistiyo dhibtaan qabo adoo ila hor joogsada. Haddaad diido hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugayaa. Haddaad diido hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugayaa.
Halkaale kusug abo, aka tagin, aka tagin, inta la surnaaw.
Jabal yar baan ku daraa, Jakisow.
Maxaa waay gobolka dan?
Waa adaan kuu baahanaa. Gabal yar.
Gabay ma dhahde?
Dee jabal yar maan ku dhahaa mase gabal yar?
Kaalinti ma.
Maxaan ku dhahaa dee?
Kawaa afkiis dheer malay camal.
Walaahi adaanba niyahow.
Hay, soco gili.
Niyahow, horta magacayga haddaan ku bilaabo waa Cabdiraxmaan Cumar Cali. Eer Boondheere baan nahay annaga, diris baan nahay.
Ku jira
bilaajo hoosteeda, Boondheera ay ku jirtaa bilaajo
hoosteeda Boondheera.
Niyahow, haddaan wax yar ku daro, waxaan jeclahay hees yar oo Dayax niyahow oo wax yar ka qaaday oo laakiin asaga niyahow uusan lahayn, laakiin aniga waan iska sii qaadayaa.
Ninyahow, heesta.
Waan ku daray anigana.
Dayaxaa lahay miyaa?
Ma lahayn, laakiin qof buu ka keenay.
Nusuu ka qaaday.
Nuska kale anaan ku daray.
Soco.
Okay, markan keligay tashaday, go'aankii waxaan ka dhigay doqaygu midkuu kasbaday kalsooni inaan iraa kaliyo laabaan rabaa keligeed uun baan jeclay kaska cad baan doonayaa keliyow kayd baad iyada u tahay keed meel u yaal. Dee intaa baa ku ekeenaniyo ay uumini.
Ee kan dayaxa balaan dayaxa baqaadi be.
Dee maxaan kaloo kugu daraa?
Wax Masku dari.
Ha, anaa wax ku daray.
Waa cusub masku dari.
Ah.
Hayaa loo sacbiyi marka.
Aad.
Bravo. Kawaa boorka le xataa hadda kadib waa diideyna ama lee kan waa lee aragad lee gubad lee maska soo lugeeya leelehay. Okay, ninkan waa taqaaniin, waa ninkii noo sameeyey mooskii inta laga jaray, moos xagga yeelas inta ka jaray hadda kahor waa xasuustiin. Khatarizani, Khatarazani halaho waa maqnaay, wixii isku maqnaaya isra waa cawada inasna tuso. Haye, dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg, kadib barnaamijkaa noo wadid sheeg.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Dhammaan waxaan salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqaalkayda taqaano iyo inta i jecel iyo inta i neceb, intaba waan salaamayaa. Hadalkaas waxaa iga keenayo Ajakis hadda waxaa is leedahay wuu iska maqnaaya, is leedahay barnaamij baa ku maqnaay. Barnaamijyadii aniga aan soo bandhigi jiray 100% dadkii markii aan dhex galay waxay igu noqdeen dadaan wax garan.
Waa la helaa, waa wax garan.
Qofka markuu la yimaado dadaal, hadduu la yimaado looma bedelo, sida xun looguma fasiro. Waxay ku wanaagsan tahay in sida wanaagsan loogu fasiro. Barnaamijyadii aniga aan samey jiray baa si kale laygu fasiray.
Dhib malaa, dacwada iska dhaaf.
Marka waxaan jeclaan lahay Qof walbaba anigaa tusaayo, anigaan qancinayo.
wixii dacwada noo haysid aa ka weyn.
Marka waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Raaxo Maxamuud Xasan oo ku magac dheer Raaxa Jisow, Aabbahayga labaad Maxamuud Jimcaale Maxamed. Waxaan ka salaamayaa halkan abtigay Wacdaan, abtigay Cabdulaahi, abtigay Maxamed Xasan, abtigay Maxamed Cabdi. Waxaan salaan ka wadaa Farxiyo Gaagaale, gabar la yidhaaho oo xaafadeena degan. Waxay igu salaanay tiri Ajakis iyo Baaba Ikar iyo dhammaan shaqaalaha Universal.
Waa laga qaaday.
Caawa waxaa idinkugu talagalay laba barnaamij, laakiinse hal inaan soo qaato ayaan jeclahay, maadaama dad kaloo raalli fara badan wato oo soo dadaala ayaa joogo. Marka Soo dhawaada.
gudagal marka.
Waa ujeediinaa umaleynaa, caagan waa watar. Waa faaruq. Halkaanaan dhigayaa. Waxbaa idin soo bandhigaa, raalli ahaada. Caagan waa ujeedinaa umaleynaa.
Mikrofonka ku waran, ku waran mikrofonka.
Caagan waa ujeedinaa umaleynaa.
Haa.
Waxaan rabaa caagan qalin baa ku jiro. Qalinkaas ku jiro waxaan doonayaa anigoona soo bixin inuu is soo saaro oo keligiis oo soo baxo.
Haye, ilaa fool ku taala.
Ilaa fool ku taala. Wax walbana isku day waaye, ogaada.
Haye. Higar ninka waa la ismaqnaay waxweynas keeni cawad wallahi, maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Waxaan u malaynayaa wixii hore wax baa ka daran.
Mama cawada hanuuna daran tahay hanuun.
Marka wax walba isku day waaye. Ha la dadaalo, ha la isku dayo in la barto barnaamijka aniga aan soo bandhigaayo, ha la isku dayo, ha la dadaalo. Marka hambalyo ayaa idin leeyahay, qof walbaba ha dadaasho.
Halo sacbi kaba, maasha Allah.
Hal mar kale waxaan iloobay qof aad iyo aad qaali igu ah, waddankana aan ila joogin. Halkan waxaan ka salaamayaa macallinkayga qur'aanka isoo baray, macallin Salaad Maxamed Xasan.
Intaas jiraa?
Nairobi ayuu joogaa. Macallin, waan ku salaamay.
Macalin, khayrakum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Dadka waxaa ugu khayr badan ninkii wax barto, qur'aan barto, haddana dadka sii baro. Maasha Allah. Haloo sacbiya wadaageena. Dadka salaan saddexdaa magac u sheeg. Maya, ma waa xiran.
Soo celina salaanta mar kale.
Ha ha ha, ajar ma rabtido, ajar ma rabtido.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaame.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacayga Najuum Cabdiqaadir Maxamed aa la dhahaa.
Najma Cabdiqaadir Maxamed, barnaamijkan masraxa cawada kugu horeysaa?
Haa.
Jareeskaaga laga fahmo dhulka dhan jag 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 asdhooya. Barnaamijka masraxa furan qaabka iyo nidaamka iyo kulli waa taqaanaa, lagu soo kor lagu dego.
Haa, waa daawaday in badan.
In badan mayno cawadana in badan adaa lagu daawahaa. Maxaa noogu soo tala gashay?
Inta haddeerta adaa isoo kiciya, anna waxba kusoo talagalaa.
Wallaahi waa iisoo fadhiisay, qoota qootaan ugu fiirsay miyaa?
Soo geli, soo geli, wax lee geli adi.
Daqiiqadaan isku diyaarinaa.
Ya.
Elbiriqsiyaan isku diyaarinaa, dhimale.
Haye, ziyaari haday.
Waxaan rabaa laba heesoo haaf iyo haaf ah.
Haye, sax.
Rag baa adaanka xusho, dooqaygii baa tahee. Rag baa adaanka xusho, dooqaygii baa tahee. Cadowyo ku degin, dooqaygiibaa macaanuu taho, kuma dayn karee. Geesigaygiibaa macaanuu taho, kuma dayn karee. Dunida waxaa jira dadaxa sideenoo kala dira labada doqoysu keene, yaalayu kaa dirin. Dunida waxaa jira dadaxa sideenoo kala dira laba doqoysu keene, yaalaygu kaa dirin. Daar xalaalabaan doonayaan inaan wada degnay, cadowyuu ku degin. Daar xalaale baan doonayaa macaan inaan wada degnay, cadowyuu ku degin. Dunida waxaa
Maasha Allah, gobolka kalaa lagaa rabaa. Aruuriya soo geli sax gobolka kale.
Saxsan salaana ku bedelo.
Mama sax codkaa beelo, maasha Allah. Sax ya, maasha Allah, sax.
Heestii la dhammaystiraa.
Hay, heesta sax liga liga gana sax sax.
Heesta iga kala dhunta. Rag baa adaanka xusho, dooqaygii baa tahee. Dunidaba qofaan kugu doorsanayn lama dayriye, dembi hayga gelin. Dhaymankaba anaa kugu doorsanayn, hay dayrino, dembi hayga gelin.
Yaa salaamey, hal iyo labo.
Waxaa salaam hooyaday Xaliime Xaaji, aabbe Cabdiqaadir, Walaalahay dhammaan way tira, way fara badan yihiin, maasha Allah, dhammaan waa salaama.
Haye.
Asxaabteeda waxaan salaamaa Cabdulaahi Cabdi Baasid, Cabdixakiim Maxamed Cabdiraxmaan Mawliid. Asxaabteeda lama soo koobo, dhammaan waa salaama, iyo adigoo Jakis ah.
Maasha Allah, iyo baabi ii kar kulligaa waan salaamey.
iyo Baaba Iikar kulli waa idin salaama.
Abaay andajino.
Iga bixi.
Haye.
Ahey.
Dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam.
Asxaabteeda iyo asxaabta, maasha Allah, maxaan leeyahay horta, asxaabta isoo fiirinaysa waa idin salaamay.
Haya.
Kadibna waxaa magacayga mataqaanaa hee Xasan Maxamed Cali, Soomaaliduna waxay taqaanaa Xiimow.
Ximo.
Hahey, waa xiimo aniga.
Allah, anoo xiimin le, anoo xiimin.
Hahey.
Xasan, barnaamijkan masraxa wadaa kugu horeysaa.
Hahey, caawa igu horeysa.
Laakiin waa kasoo dharagtay qaabka nidaamka oo ya.
Hahey, waa kasoo dhargay, inkastoo waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray?
Xasan kaali xagga xaafadaas.
Kana igu ceebe.
Xaafadaas nal male, xaafadaas nal male inti ma Ma makuwicinaya malis waca inte.
Kana igu ceebe.
Xasan, qaabka iyo nidaamka waa taqaanaa, bal cawada dadkan ku fiirsanayo dal iyo dibad, bal Maxaad ugu soo talagashay?
Horta Ajakisow, caawa aad aan faraxsanahay.
Maxaa, maasha Allah.
Waxaan ku faraxsanahay inkastoo li maqli jiray oo codadka laga maqli jiray. Dad hadda ififiirin moogtaa, waa naxooya xataa.
Aad maanixee mase?
Waa farxoya, marna waa farxoya, marna waa naxoya. Macnaha markii hores anagta idaacadda ka qayli jiray moogtaadi.
Cawada life waaye.
Caawa life waa baasha.
Maxaa halaa umaqneed? Mar hore lagu baran lahay life maqalaheede.
Wallaahi Ajakisoo, waqtigaa keenay. Laakiin dhib male, haddaas baraheenaa.
Haye, cawada bal wixii haysid soo daadi, abo.
Ajakisoo, horta aan toddoba codaan kuu leeyahay.
Toddoba cod?
Haa hey.
Fariid.
Toddoba cod oo la yaab lahan kuu leeyahay.
Maasha Allah.
Toddoba codaa soo bandhigaa, halkaana kusoo bandhigaa, dadka kaletana jaanis waa sii doonaa insha Allahu tacaala.
Haye.
Ajakis, odagaan dhegeyso wuxuu dhahayo.
Haye.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aryaa, waxaan imaaday xarunta TV-ga Universal ee xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Waxaan arkaa oo mahan uga jeedaa dad isoo fiirihaayo iyo adigoo Ajakis ah iyo nin la yidhaahdo ii karaan u jeedaa maha iyo koo kaloo Koofi la dhahaayo. Bismillaahi araxmaani araxiim. Wiilkeegana waa ku baraa, mahaanu kuu joogaa, isagana wuu hadli doonaa, anigana waa hadlay.
Hay, igaarkaana barbe.
Wiilkaaga waxaa la yidhaahdaa Shaxshaxlow.
Shaxshaxlow.
Hahee.
Waa lagu ka saa soco.
Shaxshaxlowgan waxa waaye sidaanuu leeyahay.
Haye.
Ajakis, ani waaye, ani waaye abo, ani waano xaruntana imaalano abo, xaruntana imaalani maana.
Shaxshaxlow ma fiyow ko nin fiyow mu oka ko yaa kalena baryaadana.
Koo kale waa jira Ajakis, cod kalaa jiro. Islaantan hore oo maqashaa maleha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ajakis, caawa waa ku jeedaa aniga, caawa waa soo diyaariyey, adigaa iska soo diyaariyey, ma fahantay? Adigaan ku rabaa caawa, Ajakisow.
Cambaro, ah, cambaro, cambaro dabshid, cumriga Allah kuu soo gaabiye dhabax saaxir fariid.
Ajakis waa kaya.
Cambaro waa laga hayaa.
Ajakis, codka kaleete waa wiil yariis adoo ku ficeysana caawada, adoo ku leeyahay mataqaanaa.
Ana maxamidaysa dhahaa been ku sheegay. Caawa an barnaamijka ani soo jeerihaysid, anaa kaa qatarsan saa soo jeeriha dhegeysayaa. Maxaa dhahaa barnaamijkaas loo qaban jira, laakiin waa saa waxaan dhahaa mataqaanaa dadka daawahayo TV-ga University soo fiirsahayo waxa ay maqli jirteen idaacadaha ay maqli jirteen badha aadi jir waa iska dhaaf. Maanta maxamidaysa waa dhahaa xanuun TV-ga soo booqday.
Ma gudna umalaa cunugaan weli mala gudna abo. Haye, maasha Allah, kan cunugana waa ka haynaa.
Meeqaaga haystaa horta, Ajakis?
Waxaan ka hayaa afar.
Afar ma haystaa?
Shaxshaxlo, cambaro, cunuga iyo duki, afar.
Afar haystiin.
Ha.
Labaa kuu dhiman.
Haye, saddexaa dhiman adi.
Saddexa ku dhiman miya?
Anoogin, ha, saddexaa dhiman.
Ha.
Ha.
Saddexa kuu dhiman, Ajakis. Kan kaleeta dhegeysahe.
Haye.
Asana ma sharaysto.
Haye.
Waraa oy, waraa inaka waraa ani xarun TV-ga dhex jooga, waraa iga shikiya wallaahi midaasuna wallaahi waxaan waa aya waa iga tag.
Ahey, meeqa haystaa? Shan. Laba kuu dhiman. Waa jirtaa, waa badan yihiin, inkastoo codka ugu dambeeya waa hayaa. Codkan kale dhegeyso, waa dumar, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Walaalow, idhegeyso, xaqiiqatan nolosha wax ma ka taqaanid, maxaa yeelay adiga jacaylka waa igu cileynaysaa. Maxaa igu cileynaysaa jacaylka? Ii sheeg aniga. Walaalow, nolosha wax ma ka taqaanid, haddaad jecel aqoonin farahayga qaad.
Haye, Ajakis.
Naag af gojo eero, naag carab gojo faraale laga qaadaa meel. Okay, lix.
Lix waa haystaa.
Halaa ku dhiman.
Codka ugu dambeeya waa isla codkayga, waa isla aniga le waaya. Ana kugu soo laabtay.
Kaaga caadiga miya?
Kayga caadiga waxaan ku dhaha mataqaanaa.
Ha.
Waa Xasan Ximow, waa Xasan Ximow oo idin dhahayo caawa iyo Maxaa dhahay?
Masraxa.
Masraxa Furan.
furan.
Codadkaas waa jiri doonaan, barnaamijyo waa shactirey doonaan, waan la joogaa. Weliba waxaa caawa idinku bashaareynayaa ruwaayad hal daqiiqo soconayso oo asxaabtii isqabsanayso, maadaama dad badan ay joogaan. Waa idii hambalyeynaa Ajax iyo asxaabtiisa.
Maasha Allah.
Iyo Ikra, dhammaan asxaabteeda.
Haye, maasha Allah. Haye, ma degay mase waxaa ku dhiman?
Waa degaa, inkastoo dadaa meesha joogo, isku dambeyna goosgoos dhexdaan ka qayb qaadanaa.
Haye.
Dhax ku taala noqonaa insha Allahu tacaala.
Haye.
Waa shactaree doonaa weliba, waa idinku hambalyeynaa.
Come on.
Bismillaah, assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamayaa.
Haye, dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Magacaygu waa Beele Maxamed Aafaay.
Beele Maxamed Aafaay. Maasha Allah, Beele Maxamed Aafaay, cawadaa kugu horeysa ama waa masraxa?
Haa.
Ha, laakiin waa soo fiirsa jirtay.
Mar badan, haa.
Maxaa nooga soo talagashay cawada?
Hees haaf eh.
Hees haaf eh. Soc.
Yaasiinow, aragtidaada aboowa jecel abuurtay, ohoo wadigii naftayda, ilmaan dhalay aabbahooda ku aaminayno arami, uwaxa caashaqa guddoon midkaan ku ildogsado, uwaxa caashaqa guddoon midkaan ku ildogsado.
Allah, hal iyo laba yaa salaamay.
Waxaan salaamayaa hooyadeyda qaaligu ah iyo aabaheyga.
Ha, hooyadaa iyo aabbaha qaaliga kuga eh. Haye, u sacbiyey walaasheena. Dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Okay, first, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Naamku waa Xasan Kaafi Cabdullahi Cismaan, ku magac dheer Xasan Qoryooley.
Xasan Qoryooley, barnaamijka cawada ma kugu horeysa ee cawada maxaa noogu soo talagashay?
Ajax, maasha Allah, aad u mahadsan tahay iyo dhammaan waxaan salaamayaa agaasimaha Baabikar, Kofi Cabaas iyo Guuled iyo adba dhammaan horta Soomaalida waa salaama, dhammaan waan salaama, maasha Allah.
Okay, cawada maxaa noogu soo talagashay? Maamulna waa kaasa.
Ajax waxaa Maasha Allah, waxaa ugu soo talagalay sheeko iyo waxa bulshada wareeriyo oo adiga ku saabsan aan ku weydiiyo haddaad ii fasaxaysid.
Maxaa bulshada wax wareeriyima ani keeni mase anaa leh?
Maya, Ajax horta waxaa la isku wareersay oo keliya. Ajax, adiga Facebook ma isticmaashaa?
Maya.
Waayo madaxaaga dad badan ee gabdho badan oo Soomaaliyeed oo walaalaheena in sawir loogu qaato oo aniga Ajax aan ahay oo baaji ka soo qoran aa sawir loogu qaataa, sawir falxum lagu soo dhacaa.
Wallaahi bilaahi, waxaan leeyahay horta wax fiicanaad samaysay adiga cawada. Waxaan ka shiixay inaan sheego cawada afka Alle ka soo bixiyey. Dadka sawirada laga qaadahayo iyo kan ani magaceyga xadooyo lamadaba tuuga waaye. Sababtaan kuu sheegaa, aniga qofka masawir isii markaasi dhaho oo macnaa u fahmayo qofkaas inuu Ajakis yahay, mau dhaho bal ila soo hadal hal mar, codkeyga ma la dareemayo? Ya, hal mar ila soo hadal ama nambarkaaga telefoonka isii, waa ku soo wacaa, bal anaa kaa codsahaaba. Ajakis adiga ma ma fiican tahay nabad, codkey ma bedel maa?
Maya.
Codkey ma doorsamaa?
Laakiin nin oo farahan leh, laacibka faraha waay ninkaas, laacibka faraha dhac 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 dhac. Weli dadka qaaroo waxuu soo siiyaa nambarkeyga. Dadkii aan inaan saan ula hadlo, qofkii ii imaadoo i dhaho marka Facebook hadday ku sheekeyseen, ebadkey ma gelin ani Facebook, maba galaba Facebook ani, leanna waa ka weynahay ani Facebook inaan ka weynahay aan aaminsanahay. Ma fahanti warkeyga? Aniga Facebook ma gala. Dhammaan dadka adduunka jooga waxaan u sheegaa ninkaas magaceyga ku qaraabo hooyo horta inay iska dhiciyaan. Ma sawir see u sii haysiin? Ma sawir see u siisay adiga? Dabaal maa tahay?
Maasha Allah, Ajax, horta aad u mahadsan tahay dadka oo micnaha taageerayaasha taaska jaahil bixisay. Allah ku dhowro.
Amiin.
Tan labaad waxay sheekadu waxay ahayd micnaha in cabtooyo ahay oo masaajid wuxuu ku weysan jiray marka.
Ya.
Masaajid wuxuu ku weysan jiray mar marba asaa addimi jiray, qofkii addimuu xanuujiyaa, micnaha wuu dilaa. Marka masaajidka xoog weysan jiray.
Saan fiir, Baytullahi xataa xoog maal waysa jiray.
Ha, marka soo saas uu ahay maalin loo marka wuxuu kusoo dahay duhurkii meesha jaadka. Marka nin odaya wuxuu dhahay kaarqiya maqan yahay, aan la aduumay salaadii aan dhaafine waqtigii salaada waaye. Okay, inan yaraa istaagay, inan yarkii aduumay. Marka ninkan aadaanka wuxuu kusoo maqlay asoo gabagabe eh.
Ha, jidka.
Ha, ninka soo carara marka masaajidka soo galay. Marka wuxuu dhahay qofka aadimaa la iska rabaa.
Aawo igar maqlosa, beledkan wax soo dhicin mala aawo wallahi.
Wallahi marka dadka dhan naxtin waa la aamusay, ninka dadku dilaa ma ogtahay.
Ha, dilay waa.
Markuu hadli waa la arkay bistooloo soo baxsaday. Wuxuu dhahay waaba adinteene sida loo qimilaa la iska rabaa.
Astaghfirullah alcazim.
Marka Ajax
Beledkan wax walba waa la soo arkay wallahi, beentaa ma aha.
Masha Allah, aad mahadsantahay. Halkan waxaa ka salaama maadhi maam Luul Shaxas Cadde, maadhi fada Cabdullaahi Cusmaan Cabdullaahi Qoryooley, maadhiya abtigay khaliga Cabdi Mukhtaar Shaxasan Cadde, dhammaan waalidiinteeda all of them, ayadii soo korsatay ayay Faaduma, dhammaan waalidiinteeda waa salaama, dhammaan asxaabta Haruun Arshiid waa salaama, dhammaan asxaabteeda maqli muuqal inta taqaano, inta dibadda iga jirta, inta kale waa salaama. Asigna adoo ku salaama.
Aadna waa ku salaameynaya Qoryooley, maasha Allah. Dadka salaan saddexdaa magac u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waxa weeye marka u horeysa hooyo.
Hooyo.
Haddana Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed.
Haddana reer baadiye ah.
Oo haddana
reer baadiye ah haddana.
Miska dhigoosa mase run waaye?
Hooyo Soomaaliyeed oo reer baadiye ah wey magacaygu.
Yaa ka fiican, yaa ka mac hooyo Soomaaliyeed oo reer baadiye, yaa ka mac yaa kay ala sacbiyo.
Salaantana waxa weeye haddii aan cid salaamo, Sundus aan ka bilaabo, Saynab aan ku xojo, salad buuxini maayo Soomaaliya idilkaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum afdal asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye horta halkan waxaan tacsi uga dirayaa fanaanadeeni qaaliga ahayd oo geeriyootay ee hobolada Waaberi, Saare Axmed, Ilaahay ha u naxariisto.
Khabrigeed waasac Allah ugu dhigo.
Marka waxa weeye halkan hadda waxaan sheegayaa gabay ku saabsan dhulka, maadaama Soomaalidii macnaha isqabqabsi iyadoo isku haysa, haddana dhulkeeda weerar lagu hayo, aysan ma garanaysaa iska warqabin, ayadoo dhulkii maaragtay iyada isku buuqsantahay goroba mooshin iyo wax ay ku dhex jirto. Marka dhulkii waa gabiyey, dhulkii wuxuu yidhi
Maxaas dhahay?
Tol baan doonayaa tegay anaa lay tashaanayaaye, taangii baa tuuraabtii ku taxay tug shisheeyaahe, tala kaleena tuhun baa ku jire taliya tagtina, tala tiirsan baan doonayaaye aan isku toosnaano, tala xume hadduu igu dhex jiro layma tag helo. Toban iyo tiriba itabo kol hore tala loo dhigaye, 10 kale haddaan heli lahaa tugima tocsheene, timaha ka badi timaha ka badan tali intii tashka loo xidhaye, tubti tashka lagu saray bay tororog layaane, 10 mooshin bay teeb garaac taraarag layaane, tubti ay tubnaayeen talaabataydii lamahayn. Tog hadduu biyo soro tubti ay tubnaayeen talaabataydii lamahayne, tukan tuurayaaba tubtii lala tubnaadaye, Tukan tuuraynaba tubtii lala tubnaadaye, tufaaxu tabcaday tala nin laa la isu tuuraye, tala tiirsan ee bahaye aan isku toosnaano, tala xume hadduu igu dhex jiro layma tag helo. Tog hadduu biyo soo rogo taraaram laynayo, tog hadduu biyo soo rogo taraaram laynayo, tubaad uga tallowdiyo haddada tobiyaha haynin, tala tiirsan baad uga tagtaa uga tallowdaye, tala toosan baan tala tiirsan baan doonayaa aan isku toosnaano, tala xume hadduu igu dhex jiro layma tag helo. Tolkay weeye tani igama tegin tuhunkii shaydaanka, tuurtuura tala yeesha oo wada tashadaya nalo talin. Tolkay weeye tani igama tegin tuhunkii shaydaanka, moshinka iska dayo tala tiirsan baan doonayaa ee aan isku toosnaano.
Maasha Allah.
Waxa weeye waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, horta dowladdan si weyn baa loogu faraxsan yahay oo markii ugu horreysa loo farxay.
Aad iyo aad.
Dowlado badan baynu dooran jirnay, marka layskuma raaci jirin horta dowladii kale. Dowladdan aad baa laysugu raacay. Markii aad laysugu raacay haddana waxa weeye ma aragtay mooshin iyo waxbaa la sheeg sheegay. Bal marka waxaan sheegayaa maalintii magaranaysa dowladdan laysku raacay subaxii, heestii aan subaxii qaaday baan marka sheegaya.
Hay, ma sheegay sheekay.
Haa. Saaka alla saaka Soomaaliyay dhammaantaa, saaka alla saaka waa subax wanaagsane, saaka alla saaka saambalyaanu leenahay, saaka alla saaka sunnayaasha boobo, saaka alla saaka sikhigiina weynaa, saaka alla saaka sacabadaa u horsada, saaka alla saaka inuu gaalo ku kaabaxo, saaka alla saaka cirku sagaal qurxoonaa, saaka alla saaka saxan saxaa udgoonaa, saaka alla saaka saadaashu wacanaa, saaka alla saaka dowladnimaa hagaagtoo, saaka alla saaka tashbaaba noo xidhan, saaka alla saaka unsibaa naloo shiday, saaka alla saaka midaan cidiiba heli karin, saaka alla saaka soddonkii sanee tegay, saaka alla saaka sakanaloo ka tiriyaa, saaka alla saaka waa dowlad calan lehe, saaka alla saaka dalkanii hadduu degay, saaka alla saaka hambalyaanu leenahay, saaka alla saaka dowladnimaa hagaagtoo, saaka alla saaka tashbaaba noo xidhan, saaka alla saaka cirku sagaal qurxoonaa, saaka alla saaka saxan saxaa udgoonaa, saaka alla saaka saadaashu wacanaa, saaka alla saaka lixdankii sidiisii, saaka alla saaka laydh caafimaad baa, saaka alla saaka geeyigeenna saaqdoo, saaka alla saaka waa subax wanaagsane, saaka alla saaka sunnayaasha booboo, saaka alla saaka sikhigiina weynaa, saaka alla saaka sacabadaa u hoorsada, saaka alla saaka inuu gaal ku kaabaxo, saaka alla saaka saatirkiin ka tuugo, saaka alla saaka waa subax wanaagsane, saaka alla saaka Soomaaliyay dhammaantaa, saaka alla saaka hambalyaanu leenahay, saaka alla saaka waa idin salaamee, saaka.
Alsaaka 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 alsa.
Marka waxa weeye marka aad baan uga xumahay soo dowladdii aan saas ku soo dhaweynay oo saa ugu faraxnay oo aan san mooshinkii waa guuro dib dambe inagu soo noqon maayo. Horta waxaa ismeydiin mudan, sanad walba dowlad doorashooyin baa dhaco, dowladaha caalamka mid gaala iyo mid muslim waxbay doortaan, wax isqabsada ayagu ma jiraan, say u wataan bay sanadooda. Hadduu 10 sano yahay, hadduu 5 sano yahay, waa dhammaada. Annaga marka 4 beri joogna waxa mooshinka keeno oo bila isqabsas maxay tahay? Wax horta ma la isweydiiye, waa mid yaab leh. Ilaahay ha naga raro mooshinka, Ilahay ha naga raro. Waxaa murmaya Allah ha naga raro, gaalka Allah ha naga raro, gaalada Allah ha naga raro, gaala jab oo jaag oo jilac dheh, gaal ha jab.
Aamiin, jab oo jilac gaala ibaha.
Waxaan kaloo inagu daraya markii ugu horreysay dowladdan la aasaasay, markii ay dhalatay, waa anagan moogtay farxay ee gabayada iyo magarasa garaarada ka qoray. Mar kaloo iyadana mooshin yimi baa waxa la mooshin baa jira moogta, mooshinkii hore ma aqaan wuxuu ahaa. Marka taasna waxbaan ka tiriyay moogta sida dowladnimo la'aantu ay dhibta ay leedahay. Hadda dowlad baan helay, dadkii badhnaa xidhnaa waa la soo daayey. Marka saas darteed marka waxaan rabaa marka wax yaro garaar yaro ka horreeya inaan ku daro.
Haye, ku dar.
Ha, wax baan soo wadaa, weel weynu dhigo Soomaaliyay, weel weynu dhigo. Dal hadduu burburo muddo baaba yahay, dadkiisuna didan sida duunyadii daafaha arlada daasada sitaan oo loo dawaro. Dayartuu lahaa doqon daabulo doonyaha ku guro oo dulli wax qaba dayrkood galaan, beerkiyo keliyaha ay kala baxaan.
Dadu dooda iyo dowlada lahayn waa dulinime, dadu dooda iyo dowlada lahayn waa dulinime, Soomaaliyay waa dulinime. Duqay iyo waxgarad hadday dahfureen dooneen dadkii kala daadsanaa oo darin la dhigay, diracyana kaceen, daynoo aqbalay, dowladnimo la helay, Soomaaliyay dowladnimo la helay. Aan daafacno, aan dabagalne, dacallada qabto, dowladnimo hele, dooda iska daa, Soomaaliyay dooda iska daa. Dalkaada haysatiyo duul dadkaaga raba iyo duunyada dayac inuu u helo doondoonayaa, dul wareegayo, dolar bixinaye, dowladnimo hele, dooda iska daa, Soomaaliyay dooda iska daa, dowladnimo hele, dooda iska daa, Soomaaliyay mashinka iska daa. Uma baahnin buuq muran laga tegyo, uma baahnin buuq, Soomaaliyay mashinka iska daa.
Soomaaliyey mooshinka iska daa, iska daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, abwaanada ha loo sacbiyo, khiirayna gelisi anaga dhan.
Ugu horreyn waa in salaamay. Waxaan ahay Shaafici Taaliil Cumar. Neenaasteeduna waa Abwaan Qanacsane.
Abwaan Qanacsan, ebadkaa inta ma soo kortay?
Haa.
Ha, cawada maxaa noogu tala gashay marka, abwaan? Ana siin dhahooy dheh microfonka qof waloo dhashtay mala mogtahay.
Caawa waxaa idinkugu talagalay tix yar oo aa ugu talagalay macnaha markaa arkay dhibaatada waddanka, dhaqanka waddanka isbedelayo iyo dhalinyarada macnaha dhalinyaradan kusii dhacay, macnaha dhaqankeena hore siduu ahaay iyo hadda soo dhaqankiis kusii bedelayo.
Hore gal.
Intii aan dheegay iyo intay dhaayuhu arkeen wad baa ina dhowraye, intaan dhimashadu helin aan kuu dhiibay guddoon. Waynan dhaagina dad yahow, dhaaxaa suugaan abwaan intuu dhidibkeeda muday dhaabeeyo kuu dhigdhigay miduu kugu dhiiriyo dantaa dhugo lagugu yidhi. Ha yeeshee dhowidmani hadday dhacday waa dhacdo, wax kuu dhigan lama furo, dhibaato ma gaaminaye, sidaan wax ma dhaamanaa. Dhuddaa dhacliyo idiin intaan uga dhigay xarrago ma u dhaashiyey oo ma dhigay dhehmada meeshaan la rabay dhabay googga mar kale. Adduunyadu waa isu dhigan, dhammaan Rabbi baa iska leh, dadka gogol looga dhigay, dhurya dheefna loogu daray, ku dhaqankeedana la faray. Dhankooda kuwii hantiyo kuwii dhumiyo dayaca Ilaah waa dhowrayaa, xisaabtan dhabaa horyaal, dharaar adag baana sugi, Allow naga dhaaf dembiga waxaan dhibna baa ognay. Waynan dhaagina dad yahow, abkeen dhaqan buu lahaa, xeer uu dhigtay buu lahaa, hab uu dhowrtuu lahaa, ku dhaqan sharci buu lahaa, dhammaan gacal buu ahaa, caqiido dhabuu lahaa, caqiido dhabuu ahaa, dhax iyo dhacdiyo dhalashuu ahaa, martiyo dhexmar buu lahaa, dhowrtiyo sadaquu lahaa, dhiibaa siqiyuu lahaa, la dheeg mara buu lahaa, dhimaa waxba'shuu lahaa, dhabqalalooduu lahaa, dhac iyo dhimashuu lahaa, dhabaqa eray buu lahaa, doob dhaanshoo buu lahaa, mid dhoombira buu lahaa, dhowlay gabar buu lahaa, dhaqmaad dumar buu lahaa. Dhacduba madal bay lahayd, dhigeed la fil bay ahayd, dhaawacu dhugashuu lahaa, dhibbaan la siinuu lahaa, shiiq loo dhiibuu lahaa, sakiyo dhogor buu ahaa, wuxuu ka dhahay ahayd. Dhuungooyo hadday kas tahay, diliin dhabdarra ana tahay, qisaas dhiibay lahayd, dhankeeda kaley lahayd, wax boqol dheer bay lahayd, dhismiyo guur bay lahayd. Waynan dhaagina dad yahow, dhulkeennu dhur buu lahaa, dhugaal quruxluu lahaa, dhaayaha usab buu lahaa, dhoodiyo dhanaq buu lahaa, bannaan dhaga buu lahaa, qob dhaxan celisluu lahaa, hawd dhuumaaluu lahaa, dhuux iyo togog buu lahaa, dhiloon qaryuu lahaa. Intaasoo dhiri ahayd, intaasoo dhiri ahayd, raggii dhaqay buu lahaa, gowsmada ka dhacshuu lahaa, ka dhowray dabkuu lahaa, dhakuunsanayuu lahaa, badiba dhintay buu lahaa, dhif yari ka haruu lahaa. Waynan dhaagina dad yahow, dalkeennu hidduu lahaa, hidde iyo dhaqan buu lahaa, fan iyo suugaan buu lahaa, Fanaaniin caanuu lahaa, cod baxsan leh buu lahaa, magool iyo mooguu lahaa, masaalkooduu lahaa. Abwaano qoruu lahaa, ka dhowray daf gaf gafkuu lahaa, ku dhiiran jiruu lahaa. Waynan dhaagina dad yahow, abkeen dhaqan buu lahaa. Waynan dhaagina dad yahow, abkeen dhaqan buu lahaa. Dhaqaale gulluu lahaa, isdheeli tiruu lahaa, dhismiyo guur buu lahaa, yeel iyo dhafar buu lahaa, haan weynuu dhaansadiyo dhiiloowe yar buu lahaa, tabad u dhigantuu lahaa, horyaal dheeguu lahaa, tarfaas lagu dhuuqsadiyo jeex gogol la dhigtuu lahaa, dhambaalka yar buu ahaa. Intaas oo dhaabadood, intaas oo dhaqan ahayd, marwadii dhidibtuu lahaa, dhammaan tacabtuu lahaa, dhistee asashuu lahaa, dhaydee gogoshuu lahaa, dhaqaalaysuu lahaa, haddana dhaaftuu lahaa, wixii dhumay buu lahaa. Dhammaan isku xooriyo qaylaba wuu baa u dheer. Dhammaan isku xooriyo intaas oo dhaabadood, intaas oo dhaqan ahayd, dhulkaygu hiddo u lahaa, abkayna ku dhaadan jiray, wax iga dhaca kama ogoli, dhammaantood waan rabaa. Islaamnimadan dhaxliyo shareecadii laygu dhalay, weliba dhabna iigu weyn inaan dhowraan rabaa. La dhaqanka adduunyada iyo bulshada dhexmarkeeda iyo aqoon kala dheegashada anaan kaba dharagsanayn oo waan rabaa. Dhaqaalaha taama iyo dhismaha waayaan kobciyo dhigay waxay suubsadeen dhankeeda kalaan rabaa. Dhaqaalaha taama iyo dhismaha waayaan kobciyo dhibkay dhigay waxay suubsadeen dhankeeda kalaan rabaa. Dhismihii qarankaan rabaa, mid aan dhicin baan rabaa, dhab loo saxay baan rabaa, xaq lagu dhisay baan rabaa, dadkii dhahay baan rabaa, dhab ay ka tahaan rabaa, ku dhiiranayaan rabaa, dhaqaaq falgalaan rabaa.
Ya.
Tix yaro waxaa ku darsanaa oo ugu talagalay.
Waqtiga nagu yar.
May laba kalmo waay, laba kalmo waay.
Kii haddaba lama ma ahane.
Ilmada laba kalmo waa qabyaaladda ugu talagalay.
Hay wada.
Tix yar waxaa ku dar rabaa qabyaaladda waddankeena, macnaha dadka Soomaaliyeed ee dhibtay aa ku dar rabaa. Qabyaaladdu waa qabyaal, qabyaaladi qiimo ma leh, qareenkeed waa ibliis, wuxuu qariyaa samaan, wuxuu qurxiyaa xumaan. Qof aan deyntaada qabin adiga kaa gelin xumaan, adiga kaa gelin xumaan, qudhiisuu kuu diraa. Markaad kaga qaadid buu qoslaayo kaa haraa, markaasaad qoomamiyo qamuunyo ku waalataa adoon waxba qaban karayn.
Laba salaan gasho.
Horta ugu horreyn waxaa salaamaya dadkan quruxda badan, dhalinyaradan iyo gabdhaha iyo wiilasha le horteeda fadhiyaan. Second waxaa salaama hooyaday iyo aabahay. Second waxaa salaama asxaabteyda, saaxiibaday, walaalkay Maxamed oo waddanka Turkiga joogo iyo walaalkay Fanax oo ku nool waddanka Qatar. Sidoo kale waxaa salaama walaashay Muno Axmed Cabdullaahi, Farciyo Axmed Cabdullaahi iyo dhammaan reer Axmed Cabdullaahi walaaley. Sidoo kale waxaa salaama Ajakis Gaabow oo halkan fadhiyo taagan iyo Iikar iyo dhammaan.
Maasha Allah. Laacibka dheer idhan oo laacibka dheer.
Ku qarina.
Ha, maxaa igu qariyay? Maxaa jira wallahi? Yaa kala salaamay?
Waa ii dhamaad, qof kale ma salaamay.
Nadaji. والله جاجمو خصلي دعوة انا خصلي والله. ورا جاجمو خصلي الين ان جاجمو خصلا مسدين خصل كنا دمادي يوم ملاي مر هورا اباي هاي dadka salaan saddexdaa magac u sheeg.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaygu waa Amran Maxamed Cumar.
Amran Maxamed Cumar, barnaamijka Masraxa Furan cawada ma kugu horeyso, laakiin muddo fara badanaa ka maqneed. Bal maxaad noo soo cawada, maxaa noo soo dubtay cawada, maxaa noo soo diyaarisay?
Horta waxaan salaamaa dadka masraxa ku sugan dhammaantood.
Waa lagaa qaaday.
Iyo kuwa i daawan doono. Kuwa i daawanaya, cafwan.
Ha.
Hadal hilmaamsho kuma jirto.
Maxaa noogu soo talagashay cawada?
Kolley hees.
Hayso.
Riixaanta jannaadaad ii tahaye iyo roob raxmadiisa lu raaxeyste, ruuxeey adigaas ku raacaye. Riixaanta jannaadaad ii tahaye iyo roob raxmadiisa lu raaxeyste, ruuxeey adigaas ku raacaye.
Ku rabaaye amba
Ruma kaa tahaye, ku rabaaye ku rabaa.
amba Animo.
Garoorini soo raac soo roore, rasmiyaa tahay waa isku
Nahaye haisliibinan waa
Haygaroorini soo raac.
Soo roore, rasmiyaa tahay waan isu roonahay, haisdhiibinan waan rajuucaye. Ku rabaaye amba waa
Ruma kaa tahaye.
Ku rabaaye amba waaye.
Iid.
Qof mister. Waxaa salaama asxaabteyda dhammaan. Waxaan salaama agaasimaha Cabdulaahi Xirsi, Koofi Cabaas, Khaalid Maki, dhammaan Baabi Iker waa salaama, faamilkaygana waa salaama, Jaajumo dhammaan, Jaajumo aadan kuu jecelahay.
Abo! Soo joogse, soo joogso, soo joogso, soo joogso. Garwa deku hasina.
Dabcan adaan ku jecela. Middaa ila soo gacloot.
Meela ka bilaabo ka salaayay. Hasina Deyu Bere bare bare bere dare dare bere kare kare oye na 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 miri kiri kiri kiri.
Jaajuma ku salaama.
Okay, dadka salaan saddexdaa magac u sheeg altamoodo.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu buuxo waa Yuusuf Barre Maxamuud, kuna magac dheer Tsunami.
Tsunami, ilaahay tsunami annaga hayo. Tsunami waa og, waa taqaaniin, waa aragteen, waa ninkii jimco hore keenay makiinadda lacagta sameeyeysay. Xaanshacadaas meel geliyey, 1000 shilin Soomaaliya soo bixiyey. Cawadii dhammi ninkan aniga waxaan soo biyey yaa waa geliyay, waa iga jeexmaysile, waa geliyay, waa jeexmaysile. Marka nin walba meeshaan ya, nin walba meeshaan waxaas keenooya. Bal Tsunami, cawada maxaa noogu soo talagashay cawadana?
Cawad waxaan idinkugu soo talagalay barnaamijyo badan. Sidaad ogsoonteen, isbuuc hore waxaan ballan qaaday barnaamijyo badan, soo maan?
Aad iyo aad.
Waxaan wadaa caawa wishkii, waxaan wadaa qaab fudud oo gacanteedan aan buufin ku samayn doono insha Allah. Telefoon markuu dhulka kaaga dhacan oo jabi doono insha Allah. Teeda kale, inta barnaamijkii u guda galna Jackson, waxaan rabaa yarka daata qalinka halkan kasoo bixinaya wuxuu dhahay sidaan jeclahay, yani ha laiga faa'iideysto, cilmigaan la barto, soo maan?
Sax.
Hadday cilmi waxaaga yihiin, waan jeclahay Yuusuf aanteeda in adiga kaa faa'iideysto, anigana intaan ku dhaama iga faa'iideysto, bulshadana ay kaa faa'iideysto. Waan kusoo dhaweynayna insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wax garad, wax garad, wax garad. Haye, barnaamijkaaga.
Waa aragtaan, aad u mahadsan ustaad Xiri. Waad aragtaan wiishka hadda siduu noo yaalla soma wuu dansan yahay, hadda dhulka uu yaalla. Waan kici doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inuu kor u kaco soona dego insha Allah. Dhaqaaqiisa waad arki doontaan. Inuu kor u kaco waa ujeednaa soomaan. Wiishka haddii kacaa yani dhinaca inuu wax ka soo qaadaa la rabo, wareegsama soomaan, dhinacana ujeedaynaa marka. Oo dhaqaaqa soomaan. Yani waxaan rabnaa marka yani inaan afkaas hore dejino yaambada, dhulka wax ka soo qaadno. Waad aragtaa inaa kicina soomaan. Waa mahadsantihiin insha Allah. Wiishka intaana kusoo gaabsan doona insha Allah. Teeda kaleeto waxaan idiin soo bandhigi doonaa qaab fudud insha Allah oo taleefonka loo difaacan karo. Taleefonka galaa la geliyaa soomaan, sidaan wada jecelnahay. Gal haddii oo la geliyana yani dhulka hadduu ku dhaco ama meel adag ku dhaco waa uu jawaab badan sax. Insha Allah practice oo aan tijaabiyo insha Allah aan jecla caawa inaan sameyno. Qofka telefonkiisa dhulka looga rimida, laakiin inaan sameyno practicadii aan tusana insha Allah. Hal telefon kaansada insha Allah aan ku practiceen. Telefonkaaga markaa jebinayna amaasanta telefonkaas waa aragtaan amaleyna 4G waa amaleyna qadkiisa waxa ahaado waa telefon un. Buufinkii waxaan ugu dhignay mobilka gal, waa aragtaan sooman. Qofka door xataa sakiin inta hadan caawa ma wada sakiin, sakiinta ku jeexan karaa shaashada kaamirada way kusoo baxee. Xaqiiqatan dabaqad uu kasoo dhaxata mobilkaaga waxaan kaa gaaraya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin hayaajkas.
Wishkan meeqa qeyba, meeqa dadaal badanaa gashay, juhdi badan, bal meeqa qeybooduu ka kooban yahay waxaad ka samaysay?
Ajakso sidaan u jeedno horta wiishka wuxuu ka samaysan yahay yacni kartoon. Waxaan isticmaalay koollo yani oo alxanka camal ah. Waxaa iigu jira cirbadooyin, waxaa ku jira qoragii jalaatada lagu cunaayay. Waa aragtaan amaleyna.
Aad iyo aad.
Fiilooyinaa ku jira oo faleembada. Yani wiishka waxaa la rabaa yani wax pressure sameeyo, marshooyinaa laga wadaa wiishka soomaan.
Sax.
Marshooyinka camal aan inta ka rabnaa waa fadhiga oo darawalka gelaya camal. Haddii aan gedino xajmigiisa waad aragtaan soomaan. Hadaad wiishka wadansanaay ilaa hadda cabaaraa soo kicina soomaan.
Sax.
Afkiisa hore wataa wiishka waa kaasa. Waxaa ku jira saliingooyin. Marka saliingadan haddii la bambeeyo waxay ku qasban tahay tan inay u gudbaan kalarka ku jiray ama biyihii ku jiray, tanna waxay ku qasban tahay inay dhaqaajiso xagga marka.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa kolley waa ka faa'iidaysateena umalehaa, waa la ogaadee. Maxaa kala aad cawadan oo haysaa?
Ajakso haleesoo yarna waan ugu tuuri lahaa insha Allah.
Sax sax, geli.
Ummadaha midoobe adduunyada horu maray asaageena gaarne, Soomaalay is aamina, Soomaalay is aamina. Ajakso intaan salaanteeda gelin waxaan rabaa jaanis yar inaa i siiso. Yarka daata qalinka soo bixiyey. Hal su-aalaan weydii lahay iyo wax yar inaan kala faa'iidaysano.
Waqtiyaa dhumaayo.
Ana maadsantahay. Yani haddaad wuxuu inoo ballan qaaday yani inuu cilmigiisa wax naga bari doono saban insha Allah. Banaanka da u baxna waa sugayna insha Allah.
Waa kaas, brava maasha, waqtiyaa socda. Allo sacbi saaxiibkeena sacbi.
Hay, maxaa yaa salaamaya?
Soomaali weyn inta muuqayga iyo maqalkayga taqaan waan salaamayaa iyo magacaygaba. Yacni magacaaga inta taqaan, inta muuqaaga taqaana ka badan saman. Luuqa hadaa marto qofkaa ku arkaa subaxii muuqaaga uu yaqaana saman. Soomaali weyn oo dhan waan salaamaya. Khaasatan waxaan salaamaya waalidiinteyda, hooyo Caraba Cali Warsame, aaba Bare Maxamuud, dhammaan reer Bare Maxamuud insha Allah waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed inta wax barato. Waxaan khaasatan salaamayaa reer Alfajri, maamul, macalimiin, arday, shaqaale, waan salaamayaa insha Allah. Reer degmo Yaqshidna waan salaamaya insha Allah. Mahadsantihiin.
Okay. Abo barnaamijka adaa xiroosaa, dadka salaan saddexdaa magac u sheeg. Furhaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Run ahaantii aad baan ii wada salaamay saad u dhan tihiin, wiilal iyo gabdho.
Salaam waraxmatullahi
Run ahaantii all, run ahaantii waxaan aan salaamayaa TV-ga TV-ga Universal all, agaasimaha, daadiyaha barnaamijka Ajakis, Iker, kaamirmaanada dhammaantooda.
Maxaa jira haddana? Kofi Cabaas.
Kofi, dhammaantiinba salaan boqortooy, salaan gobaad, salaan kasoo go'day kal iyo laabkana qaalisan dahabka iyo luulka adduunka, taasoo aan ku salisay murtida iyo micno aad iyo aad u weyn.
Khalid Maki, Mamo. Aad iyo aad, maasha Allah, waa kaa guddooni, waa kaa khiblooni.
Run ahaantii Ajakis, horta koolkaa igu dhegaysatay, ma fahanti? Ha, haddeerta intaa micnaha aan guda gelin, run ahaantii artistka horta qof aan iskainbaro, Cabdiraxmaan Axmed Siyaad, saddexdeed magac waa nii sheegay, naanaysteeda laakiin maanan nii sheegin. Naanaysteedu ay tahay AK Midnimo Artist. Waxaan ahay qof artista ah jacayl inuu kusoo bandhigo bulshadiisa. Run ahaantii horumar walba waxaad ku gaaraysaa bulshadaada.
Aad iyo aad.
In aad bulshadaada aad wax la timaado oo wax micnaha aad kusoo bandhigto waa wax weyn run ahaantii in la sameeyo. Anigana maanta waxaan garaystay, waa markii igu horreysay aan imaado maslaxa furan cawada. Run ahaantii farxaddeeda wax lasoo koobi kara ma ahan, si zaa'id ayaan u faraxsanaa, waayo waxaan farxad la qaybsaday walaalahayga say u dhan yihiin, kuwa iga weyn iyo aabbayaalba run ahaantii.
Maasha Allah, aabbayaalku waa kuwaas xagga ani intii mari Jaajumo iyo Aan ku jira.
Marka aja Inta artistka ku hormarin, waxaan codsanayaa, horaa waxaa loo yiri in badan dadku waxay ugu yireen Midnimo Artist, adiga jacaylka wax maba ka taqaanid, sooma?
Adi naftirka.
Haa, marka waxaa lii dhahay masrax furan haddaad tagto, intaa artistka aadan galin, hal hees jacayl ii soo qaad.
Soco, soco, come on, ii karma ku hayaa, soco baaba, soco.
Heestan qaadaya waa heesta runaantii hore aan ku maqalnay Cali Najiib, heesta Hadday Camal Wanaagsan. Haddii camal wanaagsan calool dabacda leedahay, buuraha cagaaga.
Waxyar, waxyar, iikar, ha iikar, shanta far nuunuxib iikar.
Haddii camal wanaagsan calool dabacda leedahay, buraha cagaagale fikir lama dul caraare. Haddii camal wanaagsan calool dabcada leedahay, buuraha cagaagale fikir lama dul caraare. Naftamaan canaade heesaba midib u ceen tahay, cawran ma curiyey waali weli kuma canaante. Naftamaan canaade heesaba midib u ceen tahay, cawran ma curiyey waali weli kuma canaante. Cosobaxay lamoodye, Cawayow nasiibiyo calaf wuxuu nasiiyaba misla cuni downaa, misla cuni downaa. Cosobaxay lamoodye, cawayow nasiibiyo calaf wuxuu nasiiyaba misla cuni downaa, misla cuni downaa. Cuduraan la filaniyo cilad weeye caashaqu, cadow wuxuu leeyahay nafta inuu cadaaje. Cuduraan la filaniyo cilad weeye caashaqu, cadow wuxuu leeyahay nafta inuu cadaaje. Nibatii cajabiso riya kula ciyaariyo laga dhigay cadkiisa cilmi cilmi noqod lahayda. Nibatii cajabiso riya kula ciyaariyo laga dhigay cadkiisa cilmi cilmi noqod lahayda. Cosobaxay lamoodye, cawayo nasiibiyo calaf wuxuu nasiiyaba misla cuni downaa, misla cuni downaa. Cosobaxay lamoodye, cawayo nasiibiyo calaf wuxuu nasiiyaba misla cuni downaa, misla cabi downaa. Cosobaxay lamoodye, cawayo nasiibiyo calaf wuxuu nasiiyaba misla cuni downaa, ajagas misla cabi downaa.
Sood wallaahi maasha Allah, duqa waanoo gambati cawada waad naga dharagti kabacdiyaad soo kacday. Waa ku faraxsannahay, waa ku qanacsannahay codkaaga saliimka ah. Bal wixii kalood nooga soo tala gashay bal noo gudagal hadda xagga artiska haddana. Haa, bulshadou ka dhex aa laga dooraa. Maya, qof uska saay dhan mal rabo oos minanka kusoo babarti mal rabo. Haa.
Ajaa horta
Qof wejigiis laalaaban soo kici ba horta.
Isku day waaye run ahaantii. Aan inta waxaa u imaaday inaan micnaha 100% aan helo ma ahan.
Maya, sax waaye.
ka yar Xataa 90 aan helo, farxaddeeda waxaa waaye inaan inta imaado aan kusoo bandhigo, muhiimadda inaan kusoo bandhigo.
Muhiimadda inta waaye, aad iyo aad. Haa, jaajumo masawir ma dhehena axsan kida. Jaajumo mase waa dhammaaday.
Waxaan codsanaa in micnaha laba kursi nala keeno. Wax yar waa manigu daahinayo. Inta igu muhiimsan aniga aan ka jeclahay aan ka sawira Jaajumo.
Waa kaas.
Wejigiisaa sawiraya awalbo.
Abo.
Lugihiisaa sawir lahay.
Iyo eegayaal, daawadayaal, artistaha wuxuu sabiri ayaan idin tuseynaa iyo Jaajumo idinkaa isku fiirihayo. Waxaa cilmi waaye, wax la barto waaye, maadaama waktiga uu naga dhacay. Artist waa ku qanacsanahay. Dadkaa tusi kartaa. Haye Jaajumo, mayahay mis maaha? Ya ma aho Jaajumo? Haloo sacbiye marka Jaajumo oo qurux, wallaahi maasha Allah, aad iyo aad. Ya asalkiisa aad waa bartay. Okay, iyo eegayaal, daawadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, si fiican u fiiriya bal masawirka Jaajumo waa kanaa. Dal iyo dibad hala fiiriyo. Jaajumo aad lacag u jeeso wejiga Jaajumo iyo wejigaan isku fiiriya. Waa keeni aad iyo aad, 100% weliba ya maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay artista qof agtiisa fadhiisaya hore kama sii waraya haddin haysano weliba, macnaha nafta waa nugu jirtaa, ma dhimanin weli, wallahi alxamdulilah. Inkastoo Amiin Caamir iyo Shigshig iyo ay yimaado, waa kana alxamdulilah, heer waaye aan gaarni. Haloo sacbiya artista iyo Jaajumo aan dejino.
Awalan aad iyo aad umahadsantihiin run ahaantii. Horta aniga mani dhahayo qof macalina ahay, qof ardaya ahay, fankana aad u jecel, yaraantiisa soo bilaaba. Run ahaantii qof walba waxaa habboon horta xirfadiisa in lagu dhiirigeliyo si oo micnaha qof walba haddeertaan aniga qof artista ahay, hal abuura igu jiro, qof la sawiro wax ma ahan, sawirkaas samayso waa inuu dhambaal gudbi karaa, qofka wacyigelin uu ku samayn karaa. Run ahaantii taasaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay waxay leeyihiin dugsi hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadood. Wallaahi ma haysano waxyaalaha anaga hibe leenahay inaan baranno aan noo muhiimsan. Waddankeeni ma lahan school artist, ma lahan jaamacad, ma lahan. Intaan waxaan kusoo gaarnay hibo aan anaga aan jecelnahay iyo macalimiin lagu hayn inaan ku raadsano. Taasna waxaa ka fiican, waxaan dhambaal u dirayaa dadka maanta madaxweynaheeni, isla wasaaraheeni, dadka naga mas-uul ah. Run ahaantii anaga qof oo xirfadaan leeyahay, xirfadeeda waxaa u baahanahay mustaqbalka inaan ka qaato baaj ma haysti, dugsi sare oo artist ma haysti, dugsi sare macnaha dugsi dhexe oo artist ma haysti, ilaa hereer jaamacadood ma haysti aniga. Laakiin waxaan u baahanahay inaad waxaa igu filan kistaan yar aan meeshan kusoo bandhigay, dhiirigelin ayay tahay, inikoo isiisiin lamid tahay shahaado.
Maasha Allah.
Intaas kadib run ahaantii Ajakis waa kugu dheereeyey in badan. Run ahaantii waa markii ugu horreysay haddeertaan qalin iyo buug maanta tijaabay ahayd anina inaan istijaabiyo. Waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa art life painting ah. Ani qof sawirkiisa inaan qaato macnaha guriga waan sameyn karaa, laakiin waxaan rabaa life painting inaan sameeyo oo ku dhiirigeliyo. Adduunku wuxuu leeyahay good talent, aniga good talent masraxa fulan noo ah. Run ahaantii taasna good talent ha waxaa noo ahaa masraxa furan. Run ahaantii intaan haddaan la heli lahayn maanta awood ma aan inaan soo istaaga inaan qof aan sawiro lii gudbiyo. Run ahaantii ininka waxaa iga daran dadka fiirsanaya inta milyan oo fiirsan doonta ee Universalka fiirsan doonta barnaamijka Maslaxa Furan. Meel walba waa lagu xiran yahay. Run ahaantii habeen walba hamigayga muxuu ahaa inaan Masrax Furan kasoo qayb galo. Waxaa suurtagal iga dhigay inaan kasoo qayb galo saaxiibkay marne walaalkay iga weyn, agaasimaha idaacadda. Run ahaantii waxaan ku leeyahay, run ahaantii maanta xirfadan yar inta kusoo maan kusoo bandhigi lahayn. Salaan run ahaantii mid qalbiga ugu qiimo badan ee ka timid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Gabal yar waxaan halkan dhambaal ugu dirayaa qof la jecel yahay. Salaan ayaan halkan ugu dirayaa. Waa iga hanoo salaan xambaarsan xubbi iyo galgaceel xadaaf ah, taasoo aan ku salisay murtida iyo micno aad iyo aad u weyn. Gabar yahay cudoono sida laanta canabka hamba cirkoo saaray hogol daruurtaba cadcaadiyo cirkaba dabooshay, carafteeda lama oodo. Amba calankeena doogga ah dharaartii aan calmanay cayn Cayn baa cayn waddankeena farxad looga soo ciyaaray. Caadil dhammaantii intuu uumay madow iyo caddaan adigaa iga cajabiyo, jacayl aad u macaaniyo, calaf aan wadaagnay, caashaqa cajiibka iga caawi macaani, ina fiirfiiray baalashii naxariista ah. Anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Siyaad, loo yaqaano AK Midnimo Artist. Bye bye.
Abo kolkaaga lagugu sawirooyaa. Daawadayaal, fiirsadayaal iyo jeedayaal, barnaamijkeena waxaan gaarnay qaybihii ugu dambeeyey. Waa qaybtii ugu farxadda badneed. Waa dhowr habeen kadib waa bedelnaa waaye, dhowr habeenna waxaan ka dhignaa moos. Cawo dambe, jimco dambe bajiya laga dhigaa, bajiyo lama lama boqol xab bajiya lasoo wadaa oo bisbaaskii tarak ilaa indhaha iska do-o. Okay, tartanka caawa waxaa ku tartamaya mooska labadan dhalinyaro a ujeediin, wiil yaroo dhuuban iyo nin garqawi iyo ganfuur oo calooshiisa ay. Okay, waxaa lagu tartamaa 17 iyo 17 waay, 17 moos iyo 17 moos. Waxaa lagu cunaa muddo 5 daqiiqa loo qabanaa, la tirtiraa la rabaa, la tirtiro. 5 daqiiqa haysatiin, la tirtiraa la rabaa. Marka dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaama kheyrta kasoo qayb gashay maslaxa furan. Magacayga hadaa ku bilaabo waa Mahad Cabdiraaga oo ku magac dheer Maashoodhaa.
Showdhaa miyaa? Showdhaa xaafadee ka socotaa?
Xaafadda Boondheere.
Boondheere. Barnaamijkan mooska cid kugu qasboosa maa jirto mase adigaa habi ku ah inaad ka qayb gashid?
Anaa macnaha in ka qayb gala rabo.
Ha, adaa raalli ku emo amaa lagu qasbooyaa? Bravo. Ho, marka kan sii microfonka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Runtii waan ku faraxsanahay caawa inaan tartankan ka qayb galo.
Oo mooska?
Haa.
Amaa lagu qasbooyaa?
Malii qasbooyo.
Xaafadee ka socotaa?
Xaafadda Oodweyne.
Oodweyne iyo Bondheere. Abo, Oodweyne, Bondheere, lama e a u dambeyso.
Ahey, ahey, Boondheerna waa ku dhashay, aan beenka kuu sheegaya.
Yaa may iskaga dhala haddii rabto, laakiin cawada Oodweyne ka socotaa.
Caawa Oodweyne ka socdaa, haa.
Ha, maasha Allah. Haye, waqtiga aad ku cunaysiina 5 daqiiqa waaye, waqtigaa la fiirinaa.
Ahey.
Ma kasteen?
Aha.
Okay, ha, anaa u tirinaa kow, lama, saddex. Ken isku mashquulin ninkana. Ha. Kow, kow, labo, saddex.
Daawadayaal, tartan mucjiso lahaa dhacay. Ilaahay iyo rasuulka waxaan lahay gaal shira ma laga soo dayay lamadoodba. Qaabka wax loo cuni tartan inta ka dhacay wallaahi ma loo cunin. Maasha Allah, waxaana guulaystay, waxaa guulaystay igaarkii ka socday Ood Weyne. Aloo saxbiyo nin malakalmeed arki camal la soo cuni, nin malakalmeed arki camal la soo cuni. Yarka kaloo Boondheera ka socday, asigana dhallinyarada ah, asigana kama liidanin wallaahi bilaahi, inkastoo tabarta ciishay da'asku maquuni da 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 moos oo cambuula camal loo cunahay cawadan arki ani aboo lamada gacanta amaana Allah, maasha Allah. I eegayaal, daawadayaal, barnaamijkeena Masraxa Furannaa cawada intaas ayuu nooga eg yahay, as nooga idil yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Haan istaagna marka. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagta.